Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Soo ambabixitaanka madaxweyne Gaas uu kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso waxaa warbixina murtasi ku aadan inooga diyaariyay wariyaheena Xasan Haykal oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey safarkiisa magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay madaxweyne Gaas in Muqdisho uga qaybgeli doono shirkii hiigsiga madasha qaran oo ay kasoo qaybgeli doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo looga hadli doono geedi socodka doorashooyinka 2016 iyo weliba ajandayaasha shirkaasi horyaalla oo ay doorashadu ka mid tahay, iyo weliba shirar gooni gooni ah oo looga hadli doono arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya oo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, dhowaan ka dhici doona. Haddaba madaxweynaha ayaa intuusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Boosaaso saxaafadda kula hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta baan u safrayaa magaalada Muqdisho oo berito ay imaanayaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka, oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya 2016, doorashada dhici doonta bilahayna kusoo aadan, iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeedba waddankan sidii hore loogu wadi lahaa ayay u imaanayaan. Annana iyagaanu meesha kula kulmi doonaa. Shirkaas kabacdina dabcan hadday isu timaado madaxda Soomaalidu, waxaa laga wada hadli doonaa waxaa weeye ajandayaasha haddana hor yaalla oo doorashadu ka mid tahay, shirkii dastuurka bishan dhammaadkeeda ka bilaabmi doona magaalada Garowe ee lagaga hadlayo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, qodobadii ugu muhiimsanaa, kuwii ugu dhibta badnaa, oo aan rajayn doono in dad badan oo Soomaaliyeed isugu yimaadaan arrintaas, dastuurkana laga gaaro tala mid ah iyo go-aan mid ah iyo meesha laga aadi doono meesha hadda la joogo. Dabcan labadaas arrimood baan ugu soconnaa insha Allahu. Shirku waa shir 2 beri socon doona, kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.